Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa shir guddoomiye kulanka 14aad ee guddiga joogtada ah, kaas oo ka qabsoomay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo furay kulanka ayaa xubnaha guddiga joogtada ah la wadaagay warbixin ku saabsan howlaha muhiimka ah iyo shuruucda hortaalo golaha kalfadhiga toddobaad, isagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ee leedahay dardargelinta ka shaqaynta shuruucda si loo xoojiyo waajibaadka horyaalo golaha. Intaasi kadib, habdhowraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, ayaa dhaariyey wasiirka magacaaban ee Wasaaradda Howlaha Guud, dibudhiska iyo Guryeynta, Ayuub Ismaaciil Yuusuf. Sidoo kale, xubnaha guddiga joogtada ah ayaa dhageystay warbixin ay soo jeediyeen guddoomiyaasha amba xubnaha ka socdo guddiyada kala duwan, kuwaas oo ku saabsan shuruucda ay guddiyada gacanta ku hayaan, habraacyada u harsan iyo wakhtiga la filayo in shuruucdaasi la horgeeyo goloweynaha. Ugu dambeyntii, guddiga joogtada ayaa ajandeyn iyo jadwaleyn ku sameeyey fadhiyada isbuuca 13aad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.